Qur-aanka kariimka ahaa in garabka la ii gelshay, odayaashaa la ii gelshay. Maadaama marka Ilaahay laygu markhaati geliyey inaan kitaabkaas Cayr ku xukumo, odayaashii garabka ii geliyay ayagana Ilaahay hortii waxaan ku markhaati gelina, war kitaabkaas inaad ku dhaqantaan run maydinka yahay?
Maasha Allah.
Mase beena iigu dhiibtay? Odayaashii dhaqanka oo Soomaaliyeed oo kitaabkaas ii dhiibayow, kitaabkaas Ilaahay inaan ku xukuntanno saaka wixii ka dambeeya oo wax ku kala qaadanno, run ma idinka tahay mase aniga keliyaad igu xujeeyaysaa? Run ma idinka tahay? Ilaahow markhaati ka ahaaw. Aniga hadday ii dhiibeen, saacaddaas ka bacdi kitaabka Ilaahay waxa uu qabo iyo sunnada rasuulka ayaa qabaa'ilka iskugu imaan doonnaa. Ninkii diida maanta inta igu markhaati geliyana, Ilaahow markhaati ka ahow. Halkaas waxaan uga baxay odayaashii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa oo kitaabka Ilaahay ii keenay. Waxaan u soo laabanayaa Cayr oo u jeeda, hadday cuqaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday ururkii dhallinyarada yihiin, hadday guddigii aan guddoominayo, guddoomiyaha dhaqanka aan u ahay ee yihiin. Waa u jeedaan kitaabkii Ilaahay oo odayaashii Soomaaliyeed ii keeneen, garabkowna iigu jiraa. Ayagana waa ku markhaati geliya inay nugula dhaqmaayaane. Adinkana waxaa idinku markhaati gelinaa, mayla aqbasheen inaan kitaabkaas Ilaahay wax ku kala qaadano, wax isku siino? Dadka gacanta taagay cayrkii meesha jooga waa ka yaryihin. Xaajira, ma kuwaa diidan? Yaa ma kuwaa diidan kitaabkii Ilaahay? Ilaahow markhaati ka ahaw. Ayaguna waa aqbalnay dhaheen, anigana waa ballan iyo axdi, haddaanay ka bixin iyo hadday ka baxaanba kitaabkaas Ilaahay wuxuu qabo aan leeyaha loo soo xugun tago.
Maasha Allah.
Dadku waa gayaceen, wakhti dheeray qaadatay xafladda. Waxaa og tihiin in hadda invitationka lagu qoray 3 saacadood, kabacdina hadda wakhtiga ay bilaabatay waa og tihiin. Waa ka cudur daaranayaa anoo magaca tolka gogosha dhiga ku hadlaaya wakhtiga dheer oo dadku ay ama bannaanka ku cadibnaayeen ama gudaha ay ku cadibnaayeen iyadoo xafladdu bilaaban. Waxaana ka bixinaynaa raaligelin. Maalin walbana waa dhacdaa. Haddeer kabacdi inaan ballanta ballan Afrikaan la dhihin ee ballan Ilaahay la dhahaan, insha Allahu tacaala aan isku wargelinaynaa dhammaanteen.
Maasha Allah, insha Allah.
Walaalayaal, anigu dee codkar maahi, nin dhaqanka muddo shaashadaha soo taagnaayna maahi. Qofkuna marna hadduusan codkarna ahayn, muddana uusan shaashado isticmaal ahayn, waxay ila tahay wax badanaa ka lumaayee apologize iyo raaligelin aan ka bixinayaa wixii deelqaaf ah oo khudbadaydu lahayd. Anugu qabaa'ilka Soomaaliyeed halkan ka istaagay qola aana xidid iyo xigaalo iyo dhaliyo aana la ahayn uma jirto. Boqor Cali waa runtiis, waa awowgeey, sharaf iyo karaamo ku leh, asaguna aan ku siyaarta, asna igu siyaarta. Halkan odayaashii kaleoo ka hadlay dhammaantood qolo aana qaraabo hoosan la ahayn, macaamil aana la lahayn ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonnaa inaad ballan qaadaanaan rabnaa. Walaalayaalo, waxaad ogtihiin haddaan reer Muqdisho nahay oo reer koonfureed nahay, astaan iyo nabaraa nagu yaalla. Dhaqanka annaga nala mid oo 24-ka saac waxay dhahaan dhirtannadii iyo dhulkannagii waa hagaajinay, meesha wax ka hallaysan yihiin waa koonfure. Maanta inaan sumaddaas iska tirno oo nabarkaas iska dhaqno oo waxaas iska mayrno, hortiin run ma idinka tahay oo ma u dhaqaaqaynaa maanta kabacdi?
Insha Allah, insha Allah.
Qabiilka iyo qoqobka aan meelow tegaayo la aqoon oo sidii loo sii wado wiil iyo aabbihii iyo labadii bahoodoo odagu qabay gaaraaya, inaan ka baraa'a qaadanno oo si dhaba ah wax u qabanno, qof walba aan runta u sheegno, qofkii qaldanna waa qaldanta aan nidhaahno, qofkii saxanna waa saxsanta aan nidhaahno, oo ummaddaas hoggaankeeda aan hagaajinno. Dhaqankiinna Soomaaliyeed run ma idinka yahay?
Insha Allah.
Run ma idinka yahay?
Insha Allah.
Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Fard keligeedu fool ma dhaqdo. Haddii arrimo Cayr la tawalinaayo, sida Cayr ka dhigaana anuu noqona. Haddii Cayr wanaajiyaan, nin wanaagsan oo hoggaamiyo fiicana oo qabiilka hoggaamiyaa noqona. Hadday xumeeyaanna, nin xunaa noqonaa oo 10 magacoo kala gaara leh. Had walba sida qabiilka i doortayo ay ka dhigaan ahmiyaddayda, hadday yidhaahdaan odaygu waa yidhiye ha la fuliyo, hadday dhahaan odaygu waa soo jeediyey ha la yeelo, nin wanaagsanaa noqona. Hadday dhahaan waxa hadlaa waxay yihiin beri dhaweed wuxuu sheegaya waxay ahaayeen Hadda eberaa noqona, eber haddaan noqdona adinkuna eberaad noqonaysaan. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed waxay ogaanayaan inaad eber tihiinay ogaanayaan. Laakiin ma rajaynaayo. Qabiilkayga sumcad sharaftiisaan aqaanaa, dadnimadiisaan aqaanaa, dunta ku aasanaan aqaanaa. Inta meeshaas madarka ay soo taageen kab cidlaa iiga tegi maayaan. War iyo waxyeelba waa ila garab taagnaanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kalsooni buuxdaana ku qabaa in sumcaddaydu inay kor u kacdo maahan aanay hoos u dhigayn. War soo sidaa maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa xagatimo hore oo qabaa'il Soomaaliyeed ama qaraabo aan nahay hadday gaareenna inta tabarteeya iyo karaankeeya inaan ka tiro, xagatimo cusub oo anugu intaan duqa ahay dhacaahuna inaysan jiroon insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abtiga Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaadaa halkaa fadhiya, haddaan nin fiican noqdona ammaantu asagay u dhacaysa. Wiil waa abtigiyaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala abtigay iyo qaraabaday iyo dadka oo dhan insha Allahu tacaala sumcad darro uma soo jiidi doono. Adinkuna si adagaad ii garab istaagi doontaan. Horena waa igu ballan qaadeen, haddeerna mujtamaca Soomaaliyeed hortooda iga ballan qaadeen. Insha Allahu tacaala aad iyo aada u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada.
25 sano ka hore aniga la ii doortay guddoomiyaha maanta ninka kale loo dooranayo, anugu waa ka duqoobay. 15 xibnoodoo guddiyahan u ahaa guddoomiye, 15kiina sagaalna waa dhimatay, shantii kalena meel bay yaallaan. Marka anuguna saasaan u duqoobay. Marka nin cusub baa maanta la duumayaa, anuguna xilkan ku wareejiyey. Soomaalida meesha joogtana maraqaha ka ahaato inaan anugu xilkii ku wareejiyey, waana soo dhowaynayaa, waana la shaqaynayaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray nabadoonka cusub, ayaga oo Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus.
Waxaan salaamahayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xalfaddan qiimaha badan ee lagu caleema saarahayo ee nabadoonka ama guddoomiyaha dhaqanka beesha Cayr Habargidir, Nabadoon Maxamed Deeq Cismaan Cumar. Annagu haddaynu nahay beesha Habargidir, arrintaasi waa soo dhowaynaynaa, waan qaadannay. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhisa ee dhaqan leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh, culimaa'udiin leh, gabdho leh, dhallinyaro leh, waxaan leenahay waxaan idiin wadnaa hoggaamiye tolkiisu jecel yihiin, loo soo xulay in uu hoggaamiyo, cadaalad ku hoggaamiyo. Waxaa lagu bartay beesha Habargidir in ay yihiin dad wax badan oo khayr ah Ilaahay siiyey, waxna waa laga tabtaa, ayaduna tabashay qabtaa. Si aynu u helno waxa annaga naga maqanna aan u helno, waxa na lagu tabahayo ee ummadda Soomaaliyeed xaggeenna ka soo jirana ay u helaan, ayaan u soo xulnay guddoomiye Maxamed Deeq Cusmaan Cumar. Ayaamahana waxaan wadnayba hadba ninba ninkuu ka qiimo badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka karti badan yahay in loo soo xulo hoggaanka beesha Habargidir. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, walaalayaal, guddoomiyaha aan idiin keenay inaad nala qaadataan, Soomaaliyey, nala soo dhowaysaan. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Xaflad weyn oo lagu duubayo nabadoonka beesha Cayr, anigana si gaara ii taabanaysa, oo ah uu yahay abtigay nabadoonka guud ee beesha Cayr. Horta waxaan leeyahay, abti, soo dhowaaw. Aad iyo aad baana u mahad celinayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka dhan in la igu soo dhoweeyey magaca guud ee beesha Maxamuud Hiraab inaan ku hadlo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaa noola sheegay nabadoon cusub oo beesha Cayr inay maanta inta lagu duubayo. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaa. Casuumadda ay nagu casuumeenna waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, saldanadu mana yara mana weyn. Saldano waa saldano. Saldanadu waxay rabtaa in la ilaaliyo, in la karaameeyo. Waxaa la yidhi libaax kayn la'aan wax ma dilo, libaax kayn la'aan wax ma dilo. Kaynta uu ka soo baxay kayn sahlan ma aha. Kayn waxaa la yidhahdaa meesha hawdka ah oo geedaha badan ama gosha la yidhaahda. Beel weyn oo magac loo ka soo baxay, saldanadeedana ay aad qaymo u leedahay. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed waa ninka kelixoo maanta saldanada Soomaaliyeed ka soo haray waay, markaan runta isu sheegnay.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu mas-uuliyaddaas qiimaha badan uu la qaado, uu la garab galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miciisa ahaado. Waxaan jeclahay, waxaa muhiim ah markaanoo kale dardaaran. Waxaan dardaaranka ka bilaabayaa waxay tahay waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ummadaha u dardaarmay, kuwa hore iyo kuwa dambana, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay wax kasta oon u baahannaha ayay bay furtaa, wax walba ayay fududaysaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii Ilaahay ka baqa arrimihiisa oo dhan Ilaahay baa fududeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ugu kaalmeeya. Marka dhammaanteen waa isu dardaarmaynaa inta meesha fadhisa. Sidoo kalena waxa weeye waa sidii loo soo xulay, waa ku kalsoonnahay inuu bahda isku wadi doono, inuu maaragtay.
La joogaa inaan badsamo rabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha isugu timid oo qaraabada ah, duubka maha la keenay oo keligiis baahana golo guddoomiye u ah, waxaan ka rajayhaynaa Ilaahay idankiisa muraadkiisa taab in Alla ka dhigo. Sidii la arki jirana intaanoo kaleoo muslima meelay isugu timid oo reer shuuq oo reer Shiikh nimankii la dhihi jiray culimmadii reer Shiikh ku wareejiyeen kutub, inuusan xumaahayn waa caddahay. Wax kalena waa ila sii jiraan oo igaarka abtigiisaan ahay. Annaguna waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah nasiibkaayuma xumaa jirine. Hadday habarteer dhowdo dadka mugga ugu dambeeya waa nala soo jeri jire, waa lagu soo jershe. Garabkaaga Allaha galo, maandhoobaa hana caabayn, garabkaagana Allaha galo. Taas waa dardaaramkii. Midda xigta, reer Imaam nimanka la yidhaah, annaga xaggaanya ma og tahay magacaan jira reer Imaam la yidhaah, ninka duubaran waa ku jiryaa labadaba iyo ugaaskii la dhihi jiray Maxamuud Cali Ugaas. Intaasuba salaamaan idinkaga wadaa. Waxay jiraan meel la yidhaha Burki Darimeed, dagaalay ku maqan yihiin, xoogaa dhallinyaro isqabatay ay rabaan inay soo daaweeyaan mahaasay jiraan. Ergada muggay maqlaan mahana ugu tagtay, waa la gaarsiiye. Waxay yidhaheen ergadaaya ha la gaarsiiyo, waanana soo wakiisheenoo wakiil musarafa hagarnahay haddii Allah ilmo. Intaas iyo 110-ka iyo 40-aan idinku salaamaynaa. Ta kale oo halka kelma haruuna qaaday, waxay yidhaheen weligay ma gabyine, galabta inaan gabyaan u malayha. Maxaa jira igaarkayga waxa la saarayaan u jeedaa, asaguna inuu ka soo baxaan rabi lahay. Ninbaa faras gatay, faraskuna waa baxdooy, waa saayidaa la yidhaah. Saddex farasiyo waxay yihiin maogyo geelow ka baxshay. Wuxuu yidhi mid dhaleeya, mid dhaysan iyo Xamar Nuuri madooba iyo dhaaweedaa lagu dhaafshay, dhahdanay baldhaqaaqow. Wax walbaa lagu soo dhaafshay, adaa lagu keenay, horuu dhaqaaq. Maad ku dhaqaaqdo waa lagu guulaysaa, waana ku guulaysan doontaa. Soo dhaqaaqa kuleeya, soo dhaqaaq yeerkaygiyo waa maantata.
Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxay ii tahay faa'iido weyn bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub Maxamed Deeq. Ilaahay inuu u fududeeyo xilkaasi maantayto ay bahdu u idmatay inuu ku hoggaamiyo. Waxaan rajaynaynaa annaguna, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada beesha meesha fadhisa, waxaan rajaynaynaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidoo kaleete aan mar kale mar labaadna aan u mahad celiyo adeer Xaashi Dhigif oo run ahaantii muddadu meesha soo hayey, wax la taaban karana sameeyey, ciddana isku hayey. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idhaahdo soo dhowow, soo dhowow, xilkaagana Ilaahay ha kuu fududeeyo, waana garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagoo ku hadlayna innaguna afka reerka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ugu jira dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirada iyo dowladda guud ahaanba, inaan la shaqaynayno duubkaa cusub ee maantay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhaqanka beesha Cayr. Waana kula ducaynaynaa asaga iyo guddigiisana. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqo wanaagsan qaban doonaan, ka shaqayn doonaan midnimada iyo nabadgelyada iyo iskuwadka bulshada ay ka shaqayn doonaan.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamed Deeq Cusmaan oo maanta loo caleemo saaray guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Cayr ayaa sheegay inuu si cadaalad ah ugu adeegi doono dadka uu nabadoonka u yahay.
Marka Ilaahay laygu markhaati geliyey inaan kitaabkaas Cayr ku xukumo, odayaashii garabka ii geliya ayagana Ilaahay hortii waxaan ku markhaati gelina, war kitaabkaas inaad ku dhaqantaan run maydinka yahay?
Maasha Allah.
Mase beena iigu dhiibteen? Odayaashii dhaqanka oo Soomaaliyeed oo kitaabkaas ii dhiibayow, kitaabkaas Ilaahay inaan ku xukuntanno saaka wixii ka dambeeya oo wax ku kala qaadanno, run ma idinka tahay mase aniga keliyaad igu xujeeyeysaa? Run ma idinka tahay? Ilaahow markhaati ka ahaw. Aniga hadday ii dhiibeen, saacaddaas ka bacdi kitaabka Ilaahay waxa uu qabo iyo sunnada rasuulka ayaa qabaa'ilka iskugu imaan doonaa. Ninkii diida maanta inta igu markhaati geliyana, Ilaahow markhaati ka ahow. Halkaas waxaan uga baxay odayaashii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa oo kitaabka Ilaahay ii keenay.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.